Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Misandro waa dumarka bahalooba ee dadka naca, lab iyo dhadig, rag iyo dumarba naca, iyaguna isnaca naftooda. Ayaynu ku soo qaadanaynaa muuqaalka insha Allah saddex qodob oo haweenka marxaladdaa ku keena caafimaad ahaan. Ta koowaad waa dopamine deficiency. Haweeneyda oo aan muddo badan helin raaxaysigii iyo baashaalkii iyo galmadii ay ku soo dayn lahayd hormoonka farxaddee loo yaqaano dopamine. Hormoonkaasi waxa uu haweeneyda u kasaamaxaa haweeneyda marka la dhunkado ama marka jawi macaan ay gasho ama markaa ninkeedu uu u yimaado ee uu gacan salaax iyo gacan qaadasho uu ku sameeyo ama marka uu muujiyo naxariis saayida oo hadalku uu ka mid yahay oo gacantu uu ka mid tahay oo jidhku uu ka mid yahay ayaa hormoonkaa la soo daaya. Maraaxilo kale oo fara badan oo dadku ay ku helaanna way jirtaa, sida in hurdo ku filan aad qaadato, dad markaas ay ka agdhow yihiin aad aada ugu kalsoon tahay, jawi aad ku jirto markaa iyo deegaanka aad joogto ay kuu saamaxayso. Haweeneydan muddo dheer loo galmoon oo aan lala farcin oo aan wakhti lala qaadanin waa ay ku samaystaa haweeneydu inay bahalowdo ama haweeneydu inay isnacdo. Qodobka kale waa apathetic. Waa haweeneyda oo cid xiisaynaysa weydo, cid daryeelaysa weydo, cid la hadlaysa weydo, cid u sheekaynaysa weydo, cid gebi ahaanba soo hadal qaadaysa weydo, cid soo wacaysa oo taleefankeeda soo wacaysa weydo, cid qoraal iyo text message u soo qoraysa weydo, cid la hadlaysa weydo. Haddii haweeneyda cid interesting ku ah oo daryeelaysaba oo iyada markaas caring ku samaynaysa ama interesting garaynaysa sheekadeeda iyo agjoogooda haddii ay weydo, haweeneydaasi waxay noqotaa inay bahalowdo ama inay isnacdo. Qeybta ugu dambaysaa waa emotional abuse. Waa haweeneyda oo aflagaada iyo cay lagala daalo. Waa haweeneyda oo mar kasta hadallo nuxaan iyo nusqaana lagu yidhaahdo, iyada oo muuqaalkeeda wax laga sheego oo foolxumo lagu caayo oo dulanimo lagu caayo oo daciifnimo lagu caayo oo dhaqaale xumo lagu caayo oo weliba khaasatan dhinaca muuqaalkeeda lagu tilmaamo in la yaso, xagga foolxumadeeda, cidda ay ka soo jeedo la yaso, sida ay u nooshahay la yaso. Haweeneyda oo aflagaado ballaadhan loo geysto. Sidaas ayaa haweenku isku nacaan ama ay ku bahaloobaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.